Mudanayaal, sida aad la socotaan, dalkeennu wuxuu leeyahay warbaahin ballaadhan oo isugu jirta mid dowladeed iyo mid gaar loo leeyahay. Midda dowladeedoo laba heera, heerka federaalka iyo heerka dowlad goboleedyada. Waxaa kale oo jira oo iyaduna warbaahinta kusoo korodhay warbaahin danabeed ama social media, oo ah warbaahin xoog leh oo dad badan oo aan markaa liisan warbaahineed haysan haddana u isticmaalaan qaab warbaahineed oo warar badan bulshada ku gaadhsiiya. Sida uu dhigayo qodobka 18aad ee dastuurka, siyaasadda dowladda Soomaaliyeedna ay tahay waxa weeye in dalka Soomaaliya uu yeesho warbaahin madax bannaan oo xor ah, si bulshadu u hesho warar isu dheelitiran oo dhinacyo badan ka yimid. Mudanayaal, sida aad ku arki doontaan sharciga aad haysataan, oo aanan qodoqodob u akhrin doonin, laakiin nuxurkiisa aan halkan ka sheegi doono, qodobkiisa 14aad wuxuu dhigayaa in la dhiso golo warbaahineed oo ay ku midaysan yihiin dowladda, warbaahinta gaarka loo leeyahay iyo bulshada rayidka ah ama bulshada Soomaaliyeed, si loo ilaaliyo xuquuqda iyo saamileyda warbaahinta. Saddexdaa gacmood waxaa loo sameeyey in gacani ay tahay gacantii warka soo faafinaysay oo isugu jirta midda dowladda iyo midda barayfitka ah, dowladduna ay tahay mar labaad regulatorkii ama hay-addii sharciyeynaysay ee nidaaminaysay. Adduunka waxaan nidaam lahayn ma jire warbaahintaas. Dadweynaha iyo bulshada rayidka madaxdooduna waa dhegaystayaasha ayay wakiil ka yihiin. Markaa saddexdii gacmood ee wada lahaa, dhegaystihii iyo warbaahiyihii iyo nidaamyihii, ayaa guddigaa ku wada jira, si qolo waliba qolada kale ay u miisaanto, dowladdu aanay xadgudub aan sharci ahayn ugu samayn warbaahinta, warbaahintuna aanay xadgudub ugu samayn dhegaystayaasha oo bulshada rayidka ay madax ka tahay. Waxaa la dhahaa adduunka caaqido caalami ah, xornimadaadu waxay ku eg tahay inaanay ku xadgudbin xornimo kale, xuquuq kale. Marka qof kastoo xora, hay-ad kastoo xor ah, wax walba xoruma aha inaanay xuquuq kale, xornimo kale inaanay jirin wey oo aanay wax u dhiminin. Marka dhegaystayaashoo kale waxay xaq u leeyihiin inay helaan war xaqiiqa oo aan been ahayn. Waxay xaq u leeyihiin muwaadinka, hay-adaha dowladda, hay-adaha brifatka inaan lagu xadgudbin oo been laga sheegin. Marka golahaas isu miisaaman ayuu sharcigani dhisayaa haddaad ansixisaan. Sidoo kale, mudanayaal, sida ku cad qodobka lixaad ee sharciga, sharcigu wuxuu nidaaminayaa howlaha kala duwan ee warbaahinta, xogaha ay u gudbiso bulshada, qaabka ay u wada shaqaynayaan wasaaradda, golaha warbaahinta, ururada warbaahintu ku midaysan yihiin ayuu nidaaminayaa, iyo sidoo kale sida warbaahin qof ku noqon karo ama weriye sharciyad ku heli karo uu ku shaqeeyo ayuu sharcigani nidaaminaya. Waad garan kartaan, mudanayaal, dalkeenna oo sida aad ogtihiin, sida aan sheegay, warbaahin ballaadhan leh, burbur ka soo kabanaya, weli law and orderka ama sharciga fulintiisa iyo kala dambeyntu aanay xoog lahayn. Warbaahinta Soomaaliyeed ee madaxa bannaan ama gaarka loo leeyahay ay kortay, bilaabantay oo kortay xilli aan dowlad jirin ama dowlado aan xoog badnayni jireen. Warbaahintu tahay awoodda saddexaad ama afraad oo dowladda iyo ay ku soo dhowdahay ee wax beddesha, ee wax kicisa, ee qaran dhista, ee qaran dumisa. Muhiimadda sharcigan ay leeyahay waa la fahmaysaa.
Haddaan wax yar idinka siiya, mudanayaal, taariikhda uu sharcigani soo maray, wuxuu soo bilowday dowladdii Carta 2000. Waxaa wasiirka warfaafinta ahaa Doctor Ibi. Xilligaas ayuu wax yar ururiyey, laakiin iyadoo aan weli laga dhigin wax qoran oo buug laga dhigay intaan ogahay ayay dowladdii adigu ama duufaanadaa siyaasadeed iyo shirarkii ku kaceen ama ah xilligeedii dhammaaday ama isaga la bedelay. Waxaa buug laga dhigay markii ugu horreysay 2016 oo anigu aan ahaa wasiirka warfaafinta ayaa laga dhigay sharci buug ah oo qoran oo laga wada hadlo. Wuu socday ilaa 2015-kii, 14-kii. Wasiir kale oo warfaafinta, Mudane Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow, ayaa golaha wasiirada ka ansixiyey 14-kii Sebtembar 2014. Halkaasaa isaguna uu markaa shaqadii laga bedelay oo aniga laygu bedelay mar labaad. Waxaanu horgeynay golaha shacabka oo markaa aqalka sare ma jirin. Golaha shacabku wuxuu ansixiyey 28-dii Disembar 2015. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa saxeexay 10-kii Janawari 2016, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaasuu sharci ku noqday markii ugu horreysay. Dowladdan hadda jirta ee Nabad iyo Nolol markii ay timid oo uu wasiirka warfaafinta ahaa Mudane Yariisow, Allah u naxariisto, ayaa cabashooyin ka yimid warbaahinta gaarka loo leeyahay ama dadka aan dhihi karo saamileyda warbaahinta awgiis ayaa la yidhi dibufirin ha lagu sameeyo. Laysku afkartay wasaaradaha, wasaaradda federaalka iyo wasaaradaha maamul goboleedyada iyo wakiilada iyo ururada ay ku midaysan yihiin warbaahinta xorta ah ayaa saa isku afkartay. Markaas 23-kii Sebtembar 2017 shir dhacay oo intaasi isugu timid ayaa lagu go'aamiyey arrinkaas. Wixii ka dambeeyey kulamo aada u badan baa la qabtay oo dalka gudihiisa iyo meelo bannaankiisa, Nairobi oo kale lagu qabtay, oo qodobadii laga keenay concernka ama lagaga dooday. Qodobada laga keenay cabashada way fara badnaayeen. Waxaan ka xusi karaa qodobka 35aad oo lahaa weriye waa inuu noqdaa qof jaamici ah, taasoo maadaama aynaan lahayn jaamacad, waa leenahay hadda faculty of journalism waa leenahay hadda, laakiin waqtigaas dufcaddii ugu horreysana hadda dhow way ka soo bixi rabtaa, laakiin formal university ama faculty of journalism oo markaa dalka ka jiray oo xoog lahaa ma jirin. Cabasho caqligalay noqotay, inkastoo loo baahan yahay wariyaha la hadlaya 10,000 oo qof inuu leeyahay aqoon iyo miisaan uu kula hadlo, haddana caqligal bay noqotay qodobkaa 35aad. Qodobka 18aad oo shuruudaha ay ku qornaayeen iyo aqoonta iyo imtixaan laga qaadayo marka la siinaayo kaadhka weriyanimada, isagana waxbaa laga bedelay. Qodobka shanaad oo ganaaxyada hadduu dembi galo wariyuhu, cid ku xadgudbo, hay'ad ku xadgudbo, shaksi ku xadgudbo, lacagtii ku qornayd oo badnayd waxbaa laga qoray. Qaabka ay liisanada u qaataan, qodobka 34aad, meelihii cabashadu ka timid bay ahayd. Sidoo kale qodobka 14aad, qodobka 33aad way idiin qoran tahay, warqadda ayay idinku qoran tahay. Xagga dambe ee buugga markaad dhammaysana waxaa idinku qoran shax golaha shacabku idinku sheegayo qodobku siduu markii hore ahaa, sida ay ka dhigeen iyo waxay uga dhigeen, reasonkay u cuskadeen aa xagga dambe idinku lifaaqa oo aad ka arki kartaan backgroundka qodobadii laysku qabsaday sida ay u dhigeen golaha shacabku, oo ama aad wax ka bedeli kartaan ama aad wax ku dari kartaan ama aad sidiisa ku qaadan kartaan.
Mudanayaal, markii la dhameeyey draftigii oo intii stakeholderska isku afkarteen ayaa golaha wasiirada, garyaqaanada dowladda la tusay, ayaa golaha wasiirada waxaa haddana la horgeeyey, ansixiyeen xeerka 13-kii Julaay 2017. Golaha shacabka ayaa wax ka beddelkaa soo ansixiyey 8-dii Julaay 2019, hal sano kadib. Sidaasaa maanta oo ay taariikhdu tahay 4-tii Novembar 2019 aan ku horkeennay senatoriska aqalka sare oo aad ka gudan doontaan wixii waajibkiina ah. Waa garanaynaa dariiqa sharci uu marayo haddaad sidiisa u qaadataan ama haddaad wax ka beddeshaan dariiqa sharci uu marayo. Laakiin ugu dambaynta markii labada gole isku raacaan, madaxweynaha ayaa saxiixaya, markaasaanu dhaqangal noqonaya.